Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si adag waxa uga hadlay falkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu laayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay inuu falkaasi uu baalmarsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed, asagoona sheegay in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay markaasi cadaaladda horkeeni doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi qoyska ciidanka Soomaaliyeed iyo weliba qaranka wuxuu uga tacsiyey geeridaasi ku timid ciidamadaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa cudurradeenni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita, waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya, inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha is turtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta.
In lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo waye.
Kulanka ansixinta miisaaniyadda 2025 ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan wuu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo bandhigay ansixinta miisaaniyadda 2025 ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Cumar, agaasimaha waaxda maaliyadda gobolka Banaadir.
Waxaa loo qorsheeyey 3,305,085 dollar. Micnaha meeshaas waxay tahay waa waaxaha dakhliga 2024-ka maxaa loo qorsheeyey, maxay actual revenue ay soo xareeyeen sanadkan, 2025-ka maxaa la rajeynaya inay soo xareeyaan. Waa isbarbardhiga waaxaha dakhliga, waa ka bilaabanayo waaxda adeegyada ilaa qaybta ugu horeysa ugu hooseyso oo waxaa waaye 11-ka, waxaa waaye dakhliyada kala duwan. Canshuuraha ku xigo, canshuuraha 2024-ka waxaa qorsheedu wuxuu ahay oo ku talagalka miisaaniyaddeeda wuxuu ahay 34.1 milyan oo ahay, waxayna soo xareeyeen 33.1 milyan ay soo xareeyeen. Haddana 2025-ka waxaa rajeynaynaa inay soo xareeyaan 41,300,000 oo kun rajeynayna, insha Allah ilaah yiraahdo. Waxaa ku xigo waaxda suuqyada. Suuqyada sanadkeedu wuxuu ahay, sanadkan wuxuu ahay 2024-ka $1,174,337.64. Waxay sida saxda soo xareeyeen 705,817.62. Caafimaadka ku xigo, 145,000 u qorsheenay, 62,000 ay soo xareeyeen, 1.7 milyan ay ka rajeynayna, insha Allah. Waxaa ku xigo waaxda jidadka iyo bulaacadaha, 150,000 u qorsheen 2024-ka, waxay si sax soo xareeyeen 92,000. Sanadkan waxaan ka rajeynayna inay soo xareeyaan 850,000. Waaxda daddegista sanadkii 2024 waxaa u qorsheenay 3 milyan u qorsheenay, waxay soo 3 milyan iyo 6 dollar qorsheenay, waxay soo xareeyeen 3,010,000, way dhaafeen micnaha inta loo qorsheeyay. Hadda sanadkan waxaan rajeynaynaa 3.6 milyan inay soo xareeyaan.
Ciise Maxamed Guure, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay si aan u ansixinno miisaaniyadda gobolka Banaadir sanadka soo socday 2025-ta. Tani waa tillaabo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta iyo hagaajinta nolol maalmeedka dadkeenna. Miisaaniyadda maanta aan ka wada hadlayno amba halkan lagu soo bandhigay ma ahan keliya tirooyin iyo qorshe dhaqaale, waxay muhiim u tahay iyo himilo wanaagsan mustaqbalka magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa lagu soo bandhigay oo aad aragteen muhiimadda miisaaniyadda ay leedahay oo xaddigeedu uu gaarayo ilaa 100 milyan. Waa miisaaniyadda aan ku dhaqmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo 2025-ta. Waad arkaysiin farqiga u dhexeeya iyo korarka intuu la ekaay, 33% ayay kor u kacday sanadkan markii loo eego sanadka hadda dhammaanaya ee 2024-ta.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta maaliyadda 2025 ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo haddeer codayntii miisaaniyadda loo qaaday wixii ka soo baxay. Tirada guud ee goobta joogtaa waa 56 qof. Tirada ogolaatay waa 42 qof. Tirada diiday waa 5 qof. Tirada ka aamustayna waa 9 qof. Sidaas darteed miisaaniyaddu waa ansax. Waxaan rajaynaa maalin in dadkeennu ay saan go'aan uga gaaraan ninka halkan soo istaagaya guddoomiye sheeganaya.
Miisaaniyadduna waxay hadda wejiga saaraysaa waa arrintaas. Halkaan u soconno waa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee aada wakiilka ka tihiin in ay doortaan hogaamiyayaashooda, kuwa waxmagalayaashana ay iska hor leexin karaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maamulka maaliyadda iyo dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey miisaaniyaddan. Way dhib badan tahay miisaaniyad, anaa samayn jiray, waan aqaanaa, dhafar badanay leedahay. Marka aad iyo aad iyo aadaan idiin ammaanayaa raggii ka soo shaqeeyey iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna hayda ka abaalmariyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilalkii u kala wareejiyey wasiirka hore ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Warkaana waxaa noo eegaya noona faahfaahin iyo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Kulankan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil, mas'uuliyiin xilal kala duwan dowladda kasoo qabtay, wasiiro, xildhibaano, senataro iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Goobta ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka wasiirka xilka baneeyey iyo dadaaladiisa. Senator Zamzam oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in shaqo baaxad leh wasaaradda laga qabtay, waxaana ay soo dhaweysay wasiirka cusub iyadoona ugu duceysay mas'uuliyadda la saaray inuu Alle u fududeeyo.
Wasiir Cabdirasaaq shumca oo soo daaray oo ah in batroolka Soomaaliya rajadii ugu fiicneed maanta uu leeyahay ayaa la rabaa, asagana Wasiir Daahir inuu ka dhiga shumacaas, inuu nal ka dhigaa la rabaa.
Wasiirka xilka baneeyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda Daahir Shire Maxamed ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Sida aan wada shaqaynay ee dhaweyd waa kaaga mahad celinaa, mudan ra-iisul wasaare. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagana kalsooni intaa lamida i siiyey oo yacni ii magacaabay xilkan iyo maanta aan wareejinayo. Waxaa kaleetan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda oo runtii u ahaa udub dhaxaad shaqada socoto. Shaqaalaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha wasaaradda intaba waxay udub dhaxaad weyn runtii u ahaayeen howlaha aan wado inay qayb ka noqdaan. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii shaqooyinkii loo asteeyey sida uu ra-iisul wasaarahana faray sidoodii u qabsamay, howshoodii watay, wax khilaafa iyo wax isqabqabsi ah oo na soo kala dhex galan intaan wada shaqaynayna aysan jirin. Si smooth ah ama wanaagsan aan u wada shaqaynay. Waxaana ku boorinayaa shaqaalaha wasiirka cusub sidii aad ila shaqayseen ee wanaagga iyo xurmada iyo karaamada ay ku jirtay si lamid ah inaad ula shaqaysaan.
Waxaan rabaa wax yar markaa ihahdo, waxaan u malaynayaa inaan noqonayo wasiirka shanaad ee wasaaraddan soo mara tan iyo markii aan ka baxnay ku-meelgaarkii, muddo hadda ku siman 10 sano aan dhihi karo, oo dib loo yeegleelay sidii madax bannaan wasaaradda tan. Muddada insha Allahu tacaala ee kooban aan wasaaraddan hoggaankeeda hayn doono, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala xoojinta hay-adaha wasaaradda hoos yimaada iyo wasaaradda naftirkeeda, maadaama wasaaraddu ay tahay lafdhabarta wasaaradaha marka loo fiiriyo xagga wax soo saarka. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan maalgashayaal aan dhiirigelino. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa tayada shaqaalaha wasaaradda iyo institutionada wasaaradda hoos yimaada, si loo helo dhalinyaro aqoon-yahano ah laguna aamini karo yacni xilka ama waxa laga filayo wasaaradda tan. Insha Allahu tacaala haddii aan helo kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ku tallaabsan doonaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, wax noqda wax loo aayo. Halka kana waxaan u joognaa waxay tahay inaan qaadimo noqono, aan u qidmayno ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala meel walba ay joogaan.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasiir Cabdirasaaq uu qabtay shaqo muuqata.
Wasiirka cusub ayuu sheegay in laga rajeynayo shaqo baaxad leh.
Doctor Cabdisaaq waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Xilla waxaa ugu fiican adiga oo aan Ilaahay kugu ceebayn oo lagu ammaanayo inaad ka tagto ama aad bannayso ayaa ugu fiican, ugu wanaagsan runtii, oo weliba waxqabad iyo wanaag lagugu ogyahay. Waxaa ugu liitay in adigoo eedaysan balaaya ku daba yaacayso oo hanti dhowrku hareeraha kugu dhegan yahay oo dadku ay ku lacnadayaan inaad ka tagtaa ugu liita. Marka waxaan kugu hambalyeynayaa wixii aad qabatay, waxaana ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, adiga oon ogahay inaad tahay haddana xildhibaan dalkan jooga, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waa ku mahadsan tahay. Daahir waa saaxiibkay, waan inaan saaxiibo nahay isagana. Waxaan rajaynayaa dad badani way yaqaanaan, waa nin dhalinyaro ah oo asagana dalkan ka soo shaqeeyey oo soo adeegay, bulshada u soo adeegay, asaga oo aan dowlad ugu soo adeegin oo dowlad u shaqaynayn, laakiin u shaqaynayay hay'ado iyo maxaan ku dhahaa iskiis isagaba inuu dadka wax baro, inuu wax u qaybiyo, inuu daweeyo, wax badan uu ka soo shaqeeyey. Nin qaranjoog ah oo dalkan aada xoog ugu haya, muddo dheer soo joogay oo aan ku cusbayn dalkan iyo duruufihiisa weeye. Marka isagana waxaan u rajaynayaa guul, waxaana leeyahay soo dhawow.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Axmed Dheere oo ah duuliyihii diiday inuu duqeeyo ama duqeymo uu ka geysto magaalada Hargeysa kana mid ahaa ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galaya mas'uuliyiin kala tirsan, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Axmed Maxamed Xasan Duuliye Sare Axmed Dheere oo sannadkii siddeetameeyadii ka hor yimid in uu diyaarad ku duqeeyo magaalada Hargeysa kana dhaga adeegay amarkii dowladdii kacaanka ee xilligaasi, islamarkaana diyaaraddii uu wadaha ka ahaa ka dejiyey dalka Jabuuti. Wakhtiga wixii ka dambeeyena Duuliye Sare Axmed Dheere oo dalka ka maqnaa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta duuliyaha qaranka Axmed Dheere waxaa ka qayb galay xildhibaano, saraakiil, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda federaalka, duubabka dhaqanka, haweenka, bahda isboortiska iyo dhallinyarada. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in duuliye Axmed Dheere uu taariikhda galay sida uu ugu dhiidhiyey kana hor yimid in uu diyaarad ku duqeeyo shacabka magaalada Hargeysa xilligii dowladdii kacaanka, islamarkaana iminka Muqdisho lagu soo dhoweeyey ayna tahay in maamuus sare loo sameeyo duuliye Axmed.
Duulayaasha Soomaaliya ugu muxuu ahay actifsan ah inuu diido in muxuu ahay uu diyaaradihii ku duqeeyo muxuu ahay gobolka Waqooyi Galbeed, markuu dadkiisu u turay uu halkaas diyaaraddii ku dejiyey Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Runtii waa taariikh muxuu ahay Soomaalida mahadha ku reebtay oo cajiibahay aheeday. Axmed, dalkan waa dalkaagii, dadkan waa dadkaagii aad u turtay, barkiis waay. Kuwii kalena waa soo aragtay oo magaaladii aad muxuu ahay inta kor martay, laba jeer kor martay, aad u baqday shacabkeedii na haddaad ka timidaan u malaynaa oo soo martay. Dadkeennu waxa waaye badanaa ma kaydiyo taariikhda, sooyaalka taariikhda lama kaydiyo, laakiin adigu waa kaydsan tahay.
Cismaan Cadaawe, agaasimaha guud ee furdooyinka, ayaa sheegay in duuliye sare Axmed Dheere dowladda Soomaaliya ay u adeegsato dib u heshiisiinta iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Soo dhowow, farxaday noo tahay inaad dalka kusoo laabato mar labaad. Dadkan maanta ayay qoraxda ku taagnaayeen, magaaladana dad badanoo ku xiisayhaya ayaa jira. Insha Allahu kulamo badan Iyo meelo badan aa lagu gey doonaa dalkaaga kusoo dhawow. Waxaa dadka uga duwan tahay dadkii kale lama xasuusto oo dagaalada galay oo howlahaas ku jireen. Adiga waxaa uga duwan tahay dadkiyaa badbaadisa, adiga kaligaa lagu xasuustaa, dadka kale lama xasuusto. Marka waa wax u baahan taariikh in laga qoro, la dul istaago. Dalkaa kuu baahan adoo kale waxaa ka qayb qaadan kartaa si wanaagsan dib u heshiisiinta. Nin oo lagu midaysan yahay, taariikh fiican loo sumcad iyo sharaf lah ayaa tahay. Marka waa asadka oo dalku u baahan yahay. Insha Allahu dowladda madaxdeeda ayaa arki doontaa.
Duubabka dhaqanka iyo haweenka ayaa dhankooda ku tilmaamay Duuliye Axmed in taariikhda Soomaalida uu baal dahaba kaga jiro, islamarkaana ay tahay in loo adeegsado midnimada gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wiilkaani oo Axmed Xaaji, haddii aan bannahay qoyska dad geeridiisa meesha uu ku degay ou diyaaradda ku dejiyey, waagii Carta aan tegayaan idhi halay geeyo. Meeshiiyaan tegey, diyaaradda miig ah meesha lagu dejiyey, anigu waa ku qaracmay. Asagayaan ka bacdiyaan la warrama, asaan idhi wallaahi naftaada uun ilaahayaa ku ba. Wuxuu idhi aniga inaan dad dilo waxaan ka jeclaystay inaan dhindho, waayo diyaarad miiga mahan ku dejiye waa sax, waxay ahayd uu yidhi qof uun qariska tuura. Horta waxaan leeyahay hambalyo, adoo nabad qabta oo waddankaaga ku soo noqotay. Ummaddu bannaankay jirtaa, intaan waa intii jaanis u heshay oo meesha soo gashay. Waxaa lagu sugaya sidii maaragtay maba laga hadli karo dadka ummaddii maaragtay wax badbaado oo maanta Nobel Prize nin mutaystayaa tahay.
Runta sharafay noo tahay maanta inaan nasiib u yeelanno inaan soo dhoweyno duuliyo sare Axmed Dheere Axmed Xaaji Maxamed Xasan Guudlaawe. Runtii waxa waaye taariikh waa qormaysaa, taariikhaa ka qoran. Taariikhdaas runtii dadka reer koonfureed oo dhan ayaa mahadiyey wixii uu sameeyey. Saa maxaa yeelay erey waxaa jiray caanbaxay oo ahay dalkaaga daafac diidi maa, isaaq ku duulna dooni maa. Runtii waxay naqatay wax weyn, wax weyn oo noo qormay naqatay markii ay dagaaladii iyo dhibaatooyinka ay meeshan ka dhaceen, dadkii qaxay oo Hargeysa tegey, anigu hadda ka midaan ahay. Runtii si wanaagsan oo sharaf leh oo milge iyo maamuus lahna lakugu soo dhaweeyey Hargeyso, laa madaxiisayna aheeda runtii.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta Duuliye Axmed Dheere.
Waxaan soo dhoweynay Kabtan Axmed Dheere oo ahaa bayloodkii qaranka. Runtii wuxuu ku leeyahay waddanka taariikh weyn, ummaddan ayuu badbaadiyey. Waxaan leenahay insha Allah waddankana in taariikhda buwaagta lagu qoro oo wasaaradda waxbarashada inay ka mid noqoto, maxaa la dhahayay, ardayda Soomaaliyeed in la baro waxqabadkaagii, waxa qabatay iyo masiirkii aa ku leedahay ummadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrinta madaxweynahana laga dhawaajiyey in aad tahay ninka Soomaali isu keeni karo, waqooyi koonfur kaliya ma aha, nin nadiifaad tahay oo sumcad waddanka ku leh oo qof walba Soomaaliya ku aaminsan yahay. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan garbaha kaa galno meel kastoo wanaagaaga lagu sheegayo, inaan goobjoog ahaano.
Ugu dambayntii, Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey gegidha diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad ii sharafteen, Allah idin sharfo. Inaan idinku daahiyo ma rabo oo hadda mataqaanaa kolleyba wax badan oo wara u ahayaa laftigayga, laakiin dib aan u dhiganaynaa. Maanta waa uun salaan. Marka insha Allahu tacaala inaan idinkugu mahadiyo sida wanaagsan iyo sida qiimaha badan ood ay soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Waana isla joognaa, wakhtina waa haystaa oo muddana isla joogi doonaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Eedeysanayaal uu ka mid yahay nin dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho, kaasoo u adeegsaday dilka xaaskiisa midi, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigay ciidamada booliiska Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay eedeysanayaal ay sheegeen inay galeen dembiyo kala duwan. Eedeysanayaashan oo tiradoodu ay gaaraysay 12 ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen booliisku in eedeysanayaashan qayb ka midu ay geysteen dilal, kuwa dilalkaasi oo ay ka geysteen qaybo ka mida magaalada Muqdisho, halka ay sheegeen inuu eedeysanayaashaas ka mid yahay nin maalmo ka hor magaalada Muqdisho xaaskiisa muddo ku dilay, sidoo kalena ay ka mid yihiin koox geysatay afduub nin askari ay u geysteen, sida booliisku sheegeenna askarigaasi laga soo badbaadiyey. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaana warbaahinta tafaasiil ka siiyey eedeysanayaashaas iyo dembiyada ay ku kala eedeysan yihiin.
Shalayaa ugu dambaysay degmada Xamarweyne muwaadin Soomaaliyeedna waa lagu dilay, muwaadin kalena waa lagu dhaawacay. Gacan ku dhiiglihii falkaas geystay wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo asagana dil bareera u geystay xaaskiisa oo carruur u dhashay oo wuridii dil bareera u geystay, asagana gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Abshir Ibraahim Dhegey oo asna muwaadin Soomaaliyeed ku dilay degmada Gubadley, ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay qaadeen gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu halaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah ee hanti haysataa, meeshii hantidaada kheyr aad gelin lahayd aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafayso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Sidoo kale waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen shabakad afduub ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo 6 qofood, kuwaasoo afduubtay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida la caddeeyey ka bilaabatay hooshooda qamaarka 1xBet-ka. Waxaan rabnaa inaan digniin kale u diro. Askariga ayaa sida la caddeeyey wuxuu helay lacag $60,000. 60,000 ay shabakad u dhigteen, way afduubteen. Ciidanka ammaanka howlgal isla markii xogta helay, howlgalkii la sameeyeyna dhammaan shabakaddii gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Baraawe howlo shaqo ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Baraawe, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cismaan Aweys Baxar.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa maantay dib ugu laabtay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa maantay soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhoweeyey kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed Cabdi Yuusuf, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, odayaasha degmada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwana.
Soo dhoweynta kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Baraawe ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed Cabdi Yuusuf.
Alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaana keena halkan annagoo nabad qabna. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo bulshada Baraawe qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen odayaasha iyo hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada iyo hadday ahaan lahaayeen haweenkaba. Runtii wakhtigooda ay baxsheen, muddada badan ay sugaayeen madaxdooda, aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinaya, mahad ka gaarto. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada oo runtii shaqo howleed ku maqnaay muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ilaa Baydhabo. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Baraawe, dadkaadii iyo dadkaadii.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa.
Odayaasha dhaqanka, xubnaha golaha deegaanka, hay-adaha ammaanka, saxaafadda, gabdhaha oo runtii bulshada lafdhabar u ah, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan idinka aqbalay horta soo dhaweyntii iyo nidaamkii, maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Laakiin howl ayaa noo taalay, sidaa ogtihiin, howlaha noo yaalay. Sida uu sheegay walaalkii iiga horreeyey wasaaradda ka socday, shaqooyin aan noo soo socday oo ah horumarinta degmada Baraawe, baahiyihii bani aadam baahidiis ma dhamaata.
Cismaan Aweys Baxara, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.